Rukniyada islaamkay mid tahay soonka Rabadaane, rusushii Ilaah soo dirayo raad ku wada joogay, raxligiyo kitaabadoodii bay raatib ku ahaydeen. Inagana Rabbaynoo qadaray soonka Rabadaano, rukniyada islaamkay mid tahay soonka Rabadaane.
Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsala allah wslm cla nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Weli waxaynu ku sugannahay barnaamijkii Iyaaka Nacbud, oo Alle subxaanahu wa tacaala cibaadada aynu u cibaadaysanayno waxyaabaha inoogu kaalmaynaya ama udubdhaxaadka u ah aynu ku iftiiminaynay. Waynu soomannahay, Qur-aan baynu akhriyaynaa, taraawiixii tahajud baynu tukanaynaa, sadaqaad baynu la baxaynaa, acmaal badanoo kala duwan ayaanu samaynaynaa. Acmaashaasi waxay saameyn ku yeelanaysaa waxa qalbigeenna ku sugan. Marka sidaas ayaynu insha Allahu tacaala xalaqaadkan aynu u samaynay cibaadadeennu inay dhadhan iyo macne iyo ruux iyo xaqiiqa inay yeelato, si ay saameyn u yeelato. Waxaynu maanta insha Allahu tacaala dul istaagaynaa mansilat almuraaqaba, almuraaqaba oo ah addoonku inuu ogaado Alla subxaanahu wa tacaala inuu la socdo, inuu taalacanayo xarakaadkiisa, dhaqdhaqaaqiisa iyo deganaanshihiisa iyo hurdadiisa iyo jiifkiisa, maalinkiisa, habeenkii, wuxuu qabanayo ee uu samaynayo, xubnaha ka samaynayo, waxa qalbigiisa ku soo dhacaya, wuxuu ku hadlayo, wax walba Alle subxaanahu wa tacaala si joogtaa inuu la socdo. Ugama jeedna muraaqabada xilli xilli inay kugu soo dhacda Ilaahay inuu kula socdo, laakiin inaad joogtayso oo aad daayimto dareenka aad dareensan tahay Ilaahay inuu ku taalacanayo. Ka macnaha samaynaya waa ka noocaasa. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: waclamuu ana Allaha yaclamu maa fii anfusikum faxdaruuh. Ogaada Ilaahay inuu og yahay oo uu la socdo waxa nafihiinna ku sugan, sidaa awgeed ha la digtoonaado. Yaclamu khaa'inata alacyun wma tukfi suduur. Ilaahay wuxuu og yahay ishu waxay khiyaamayso. Waxaa laga yaabaa adoo halkaa eegaya haddana wax dhinacan kaa xiga isha inaad ku xadayso, dadku aanay dareemayn, laakiin Ilaahay uu la socdo. Khaainat alacyun wamaa tukfi suduur, iyo laabuhu waxay qarinayaan Alla subxaanahu wa tacaala waa og yahay. Wa huwa macakum aynamaa kuntum. Ilaahay waa idin og yahay oo waa idinla socdaa meel kastoo aad joogtaan. Alam yaclam biana Allaha yara, miyaanuu ogeyn Alla subxaanahu wa tacaala inuu arkayo? Mansiladaas, mansilat lmuraaqaba, waatuu nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam: alixsaan an tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraah fainahu yaraak. Inaad Ilaahay u caabuddo adoo ka soo qaadaya in Alle subxaanahu wa tacaala uu ku arkayo, ku daalacanayo, iyo Ilaahay inaad u caabuddo sidii adigu inaad Ilaahay arkayso. Mansilat lmushaahada waana ta sii sarraysa wey. Cibaadada markaad samaynayso inaad isu ekaysiiso sidii qof Alle hortaagan oo Ilaahay arkaya, indhihiisa ku haya, waa mansilo. Taa haddaad gaari weydo, inaad xasuusnaato Ilaahay inuu ku taalacanayo oo uu kula socdo, oo ilbiriqsi wax leeg Ilaahay inaanu kaa mooganayn ee xogtaada uu la socdo. Almuraaqaba waa mansilo aad iyo aad u weyn. Waxaa la ilaalinayaa alkhawaatir, waxa maskaxda ku soo dhacaya markiiba ka baxaya, waxa lagu haminayo, waxa lagu fakarayo, waxyaabahaasoo dhan Alle subxaanahu wa tacaala waa la socdaa. Sidaa awgeed baa waxay yidhaahdeen muraacaat alkhawaatir, waxa qalbigaaga kugu soo dhacaya inaad ilaaliso oo aad ka digtoonaato oo aad ogaato Alle subxaanahu wa tacaala inuu taalacanayo.
Taasi waxay kuu fududaynaysaa macaasidii iyo dunuubtii inaad ka dheeraato oo aad ka fogaato. Waayo marka dembi dhacayo waxyaabo badan baa ka horeeya. Khatra macsiyadu maskaxday ku soo dhacaysaa, markiiba maskaxday ku soo dhacaysa. Kow, maskaxda hadday markiiba dhaafto khatra wey, laakiin hadday maskaxdii ku hakato waxay isu bedelaysaa fikra, fakar bay isu bedelaysaa. Fikraddii markay ku raagto, maskaxdu celceliso, waxay isu bedelaysaa iraado, doonitaan iyo casiimo, go'aan bay isu bedelaysaa. Taa markay ka tagtana waxay isu bedelaysaa ficil bay isu bedelaysaa. Ficilka laftiisa laga yaabaa ficil kale inuu dhalo. Waxaa laga yaabaa inay maskaxdiisa ku soo dhacdo, dabeedna uu ka fakero, kadibna uu go'aansado, uu doono, kadib waxa uu u socday ay noqoto xaaraan inuu eego. Nadra, dabeedna faibtisaama, dhoolla caddayn ay ku xigto, fakalaam, haasaawo iyo hadal uu ku xigo, fa mawcid, ballan, fa liqaa, dabeedna lagu kulmo macsiyo iyo dembi weyn lagu kulmo. Idan bilowga khaatirada ama waxa maskaxdaada ku soo dhacaya Ilaahay inuu la socdo, qofku inuu ogaado. Almuraaqaba waa magacyada Alle subxaanahu wa tacaala waxaa ka mida alraqiib. Wuxuu leeyahy Ibn Lqayim raximah llahu tacaala: wa huwa araqiibu, waa Allaha raqiibka ah, cala alkhawaatiri wallaxadaati fakayfa bilafcaali bilarkaani. Alle subxaanahu wa tacaala waa ka la socda alkhawaatir, waxa maskaxda ku soo dhaca, wallaxadaat, ishu waxay ka biriqbiriqsiinayso, sikinada iyo laxadaadka waxa la samaynayo. Maxaad u malaynaysaa ficilada xubnaha laga samaynayo siduu Alle subxaanahu wa tacaala uu ula soconayo? Almuraaqaba waa mansilad aad iyo aad u weyn. Maanta hadda waxaa wax lagaga duubaya waa kamarado. Qofka marka kamarada lagu hayo ama markay dadku la joogaan, waxaa laga yaabaa inuu isdhowro. Qofka caadiga ee miyirka qabaa dadkoo la jooga maryaha dhigan maayo. Haddii kamarad lagu hayana dhigan maayo, waayo wuxuu ka baqaya hadhow in la daawado. Almuraaqaba waa inaad ka soo qaadaa Alle subxaanahu wa tacaala inuu kula socdo, ku taalacanayo. Waxaan tegey waddanka Singapore la yidhaahdo, waa waddan aad u horumarsan. Iska dhaaf gawaadhida kamaradaha loogu talagalay oo aad u badan, dadka lugaynaya soconaya ayaa waxaa loogu talagalay kamarado. Maxay ilaalinaysaa? Candhuuf haddaad laamiga ku tufto ama xaako, $500 baa lagu ganaaxaya oo lacagtooda ah. Haddii lagu arkaadoo mindiil soofti dhulka ku tuuraya waa 500 ganaax. Xanje haddaad ku tufto waa 500 ganaax. $500 ayay ku dhowdhowdahay, wax badan uma dhexeeyo. Boqolkooda iyo 95-ka dollar baa isku mid ah. Waxaa dhici karta inaad isgoys intaad timaado gawaadhiduba aanay marin, inay ku xidhan tahay afar kamaradood oo dadka loogu talagalay oo afarta jihaba dadka kantarooleysa oo la socota. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay yidhaahdaan afarta kamaradood ee jihooyinka kala eegaya hoostooda haddii aan imaado oo aan waxaan doono sameeyo, sidee lai arkaya? Kamarad shanaad baa inta sare loo qaaday baa xagga hoosena loo jeediyey. Waxaa ka soo baxay in wadanka nadaafadiisii aada loo ilaaliyey. Mar haddii waxyaabahaasoo dhani ay mamnuuc tahay, qof waliba markuu doono inuu wax tuuro kamarad baa meel walba ka soo eegeysa. Luuqyada laga laabta aan gawaadhidu marin kamaradaa ku xidhan. Tii markay dadku la qabsadeen waxaa ka dhaadhacday in lala socdo meel allaale meeshuu joogaba Iyadoo qof bini aadani aanu joogin ayuu wuxuu ka baqayaa kamera khafiya, kamera aanu arkayn in halkaa ka soo eegeyso. Dabeedna wuu is ilaalinaya. Muxuu ka baqayaa? Waa waxoogaa ganaaxa oo adduunyada lagu ganaaxayo. Bal maxaad u malaynaysaa ganaaxa Alle? Adduunyadana uu kugu ganaaxayo, aakhirana uu kugu ganaaxayo. Almuraaqaba waa dareen loo baahan yahay qofka muslimka inuu dareensanaado. Nin baa u yimi, gabadh u yimi meel bannaana, baadiyaydoo joogta. Nafteedii buu damaaciyey. Waxay tidhi, waxa weeye, diyaar uma ihi. Uu ku celceliyey. Dabeedna waxa uu ku yidhi isagoo sasabanaya, maxaad la baqaysaa? Fa innahu laa yaraana ila alkawaakib, xidigaha mooyaane wax kaloo meesha jooga ma jiraan. Waxay tidhi, fa ayna mukawkibuha, oo xidigaha kii sameeye meey? Cumar bnu Khadaab markuu soo maray isagoo ilaalinaya dadka iyo siday samaynayaan iyo axwaashooda u kuurgalaya, ayuu wuxuu maqlay islaan ama hooyo inanteeda kule caanaha badhex saynu dadka u gaadhsiino, uga iibino. Dabeedna waxay tidhi, hooyoy, aynu iska dayno, Cumarna waa dhagaysanayaa. Waxay tidhi, Cumar inama ogee, ku barxi baan ku ihi biyo saynu faa'iido uga helno. Waxay tidhi, fa ayna rabbu Cumar? Cumar rabbigii miyaanu ina arkayn, bay tidhi, haddii aanu Cumar ina arkayn. Xaqiiqaduna waxay ahayd Cumar laftiisu markaasuu la kulmay iyagoo hawsha noocaasa qabanaya. Inantii wuxuu u doonay wiilkiisii Caasim. Ubadkii ka farcamay waxaa ka mid ahaa khaliifkii muslimiinta qiimaha badnaa Cumar bnu Cabdilcasiis ayaa ka soo dhex baxay. Aynu Alle subxaanahu watacaala sida markaynu dadka la joogno aynu isu ilaalinayno, waa inaynu Alle subxaanahu watacaala uga digtoonaanaa oo Alle subxaanahu watacaala isaga ilaalina. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed